Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale warar, warbixiniyo barnaamijyaad kala socotaan. Midkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka. Qodobadaad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona diyaaradda hubsida oo ka kacday magaalada Muqdisho oo ay dirtay dowladda federaalka oo ka degtay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, iyo dowladda federaalka oo wada qorsho ciidan oo markaasi ku aadan gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, shirar ku saabsan iskaashiga dalalka Jabuuti ee Eritrea ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Ayuu weliba dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xero Awr ee Somaliland shaaciyey war xasaasi ah xilli halkaasi ay ka taagnaayeen arrimo xasaasi ah. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Shir ku saabsan iskaashiga dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Oo haata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Iskaashiga labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti ayuu ku saabsanaa shirkan. Waa sanadle, si isdhaafa ayay u martigeliyaan labada dal. Sanadkani waxaa martigelisay Itoobiya, martigelintaasina waxaa lagu maamuusay dowladda deegaanka Soomaalida. Shirkani oo inta badan looga hadlo xiriirka dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, laguna xoojiyo isu socodka labada dal, dhaqaalaha iyo ammaanka guud ee ka dhexeeya labada dal, ayaa maanta ka furmay caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga, kaasoo socon doona muddo 3 cashaa. Waxaa dowladda Jabuuti horkacayay wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti iyo wafdi heer caalami ah, halka deegaanka Soomaalidana uu horkacayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xubno ka socday federaalka Itoobiya. Mustaf Maxamed Cumar ayaa furay shirka soona dhoweeyey wufuudda.
Mid sanadla ah waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid ay kasoo bixi doonaan waxyaala fara badan oo dhan. Waxaa lagaga hadli doonaa, sida ay la socotaan, xiriirka labada dal, gaar ahaan xuduudda agagaarkeeda, iyadoo la eegaya dhinaca nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, dhinaca dhaqaalaha, la dagaalanka waxyaalaha ay ka mid yihiin ka ganacsiga sharci darrada iyo weliba human trafficking, waxyaalaha dadka ka ganacsada dadka oo kale, gudbinta arrimahaas oo dhan. Shir wax ka qabanaya oo qabto sanad weeye sababtii dalka Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida waxay isu yihiin halka ku celin mayno. Waxaa keliya oo jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan mahadnaq ballaaran magaca deegaanka Soomaalida aan ugu jeediyo madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo
Wasiirka warfaafinta deegaanka Soomaalida Xabiib iyo wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Muumin Faarax ayaa saxaafadda kula hadlay dibadda, waxayna sheegeen ajandayaashii shirka iyo ujeedooyinkii loo qabtay.
Sidaan wada ognahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dadka degan Jabuuti waxay ka siman yihiin dhinaca luuqadda, diinta, dhaqanka iyo jinsigaba. Waa dad Soomaaliyeed. Runtiina waxaan halkan jeclay inaan uga mahad celiyo xukuumadda Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil, wafdigii uu madaxweynaha dowlad deegaanka hogaaminayay, mudane Mustafa Maxamed Cumar, ee ka qayb galay shirkii berigii dhoweed lagu qabtay dalka Jabuuti ee soo diyaarisay Heritage, iyo sidii ficnaana loo soo dhoweeyey. Waxaana rajaynayaa inay xidhiirka labada dal oo soo jireen in muddo ahaa inuu kasii ficnaan doono mustaqbalka dhow, shirkanna uu kasoo bixi doono, maxaan ku idhahdaay, wax labada shacab ee labada dal degan inay ka faa'iidaan, insha Allah, haddii Ilahay.
Waa kii 26aad, waana shir muhiima oo wada socodka dadka iyo saabaanka labada wadan ee walaalaha ee Jabuuti iyo Etoobiya dhex mara sanad kastaba mar. Waxa weeyaan sanad kastaba wuxuu ku saabsan yahay sidii isku socodka loo dhib yarayn lahaa ee dadka iyo saabaanku iyo baayac mushtarkuba si dhib yar ugu kala gudbi lahaayeen labada wadan. Marka halkan waa lagu shiraa, waxyaabo badan baa lagu heshiiyaa. Waxaa dee ka rajaynaynaa oon maanta u imanay in wixii halkan lagu heshiiyo la fuliyo, uu horgalo. Waxyaabo badan oo kolkaan halkan fadhidiin inaad qorqortiin baa jira, gaar ahaan ragga labada.
Jabuuti iyo Itoobiya waa laba dal oo dhaca geeska Afrika, waana dalal uu ka dhexeeyo xiriiro ganacsi, mid amni iyo isu socod bulshaba. Waana shirkii 26aad, iyadoona 25 kulan wadaag oo lamida kuwani ay qabsadeen Labada dal.
Waata daawaligiisal qaybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye, dadweynaha xaafadda Xere Awr ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa markaasi shaaciyey war cusub. Waata warbixin amuurtaasi la xiriirta.
Tani waa mid ka mid ah wadooyinka waaweyn ee dhex mara caasimadda Hargeysa, waxaana ay wadadani maalmo ka hor ahayd mid aada u burbursan, islamarkaasina ay dhibaato kala kulmayeen shacabka ku dhaqan xaafadda Xeraawr ee magaalada Hargeysa, oo wadadani ay tahay mid ka mid a wadooyinka maraa. Dadka xaafadani ku dhaqan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan dhismaha wadadani lagu sameeyey iyo sidoo kale inay u fududeysay isu socodka gaadiidka iyo dadka ee wadadani, waxaana ay u mahad celiyeen maayirka caasimadda Hargeysa.
Waanu ku faraxsannahay waddada naloo sameeyey, wayna guddidii noo qabanqaabisay ee xaafadda iyo meeyarka iyo dadkii ka shaqeeyeyna waanu mahadnaqaynaa. Waanu ka raaysanay kadhkadhii iyo godadkii faraha badnaa.
Wallaahi waddadana naloo sameeyey, markii hore waddadu dhibaato aad u badan bay nagu haysay, oo dee waddadu godad waaweyn bay lahayd, waxaad moodaysayba dooxa waxaaba dhaameed oo buurta dulmara. Maantana waa adiga arkayo gawaarideedii iyo dadkuba si wanaagsan bay u marayaan.
Maayirka caasimadda Teeko isagana waan u mahad celinayaa. Waa aragtaan waxqabadkii Madaxweyne Muuse Biixi.
100% way mahadsan yihiin dowladdiiyo shicibkuba. Waxa iga si daran baabuurta yaryar ee magaalada tagaasida bilaa isduqaynayey, baarkin wanaagsan bay heleen, baabuuradii kalena waa is ag marayaan. Waa Ilaahay mahaddiide.
Run ahaantii waddadan waxay naga burbursanay muddo dheer oonu tabaynay ciddii noo dhisi lahayd. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa guddida xaafadda oo hogaaminaya Sheekh Ismaaciil Dheeg, oo si fiican oo raganimo leh oo karti leh uga qayb qaatay dhisidda waddadan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadka xaafadda degan oo iyaguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh tabarucaadka wanaagsan uga qayb qaatay. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo gulihiisa deegaanka iyo weliba agaasime Khadar oo si qiimo leh oo sharaf leh oo raganimo leh si wanaagsan uga qayb qaatay waddadan. Intii aan la dhisin waxaanu odhan jirnay ayaan daran, laakiin markii naloo dhisa waxaan u bixinay ayaan badan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cidda soo qabanqaabisay markii ugu horraysay waddada, ama guddi xaafadeed ha ahaato ama ha ahaato dee dowladda ha ahaato. Iyadu waxa weeye dowladdu waxay diyaar u tahay inay meel walba wax ka qabato.
Waddadii si fiican baad noogu samaysay, adiga iyo maxaan ku dhahay madaxweynaha Somaliland ba Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waanu ku fayno, itaal maanu haynina, jaranjaradii iyo godadkii baad naga baabiiseen. Guddida xaafadda iyo dadweynihii intaba Ilaahay raalli ha ka noqdo. Waan ku salaamaya, ducaan kugu ladhay daayinabidka.
Waddo aad iyo aadoo waxay noqotay boholo, maanta waa taa waddo weyn oo adag oo wanaagsan ayay noo sameeyeen.
Bini aadanka haddii aan loo mahadnaqin, qofka aan u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqalayn. Marka waxaan u mahadnaqaynaa waddadaana loo hagaajiyey, maayirka, odayada, wixii ka soo shaqeeyey oo dhan ayaan u mahadnaqaynaa. Oo ah dadkaasi dad fiican bay ahaayeen, waddo wanaagsan baana loo sameeyey, waxa naloo dhigay waa tii roogga ahayd. Marka alxamdulilaah waxaanu ku mahadinaynaa Ilaahay kasoko, waxaanu ku mahadinaa marka Ilaahay baa mahadda leh. Mar labaadka waxaanu ku mahadinaa waa maayirka Cabdiraxmaan oo noo ajiibay codsigayagii noona hagaajiyey.
Maadaama meeyarka waddada noo dhisay, businesskan taa kor u kacay, aad u fiican yahay waddada la dhiso. Xaafadaha kalena waa nagu dayanayaan. Anaga lacag baan iska aruurinay, waddada waa dhisnay, dowladdana waa na saaciday, hawshii waa inoo qabatay. Maayarka aad buu u mahadsan yahay.
Ee mataqaanaa laamidaa wanaagsan inaan helno ka dambeeyey aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maayarka magaalada caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko. In badan baa dhaski iyo laamidu aad noo dhibay oo mataqaanaa aan siigadun cabanay un dasankiiyo afkaba ka cabanay. Aad baanaan ugu faraxsannahay maadaamaanu helnay laami fiican.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Ilaaha ragga halyeeyadana siiyey, maayirku ha u horeeyo, ku-xigeenku ha u horeeyo, odayaashayada Ismaaciil u horeeyo, Xaaji Xuseen ku xigo, dowladdayada qiimaha badan, kun goor kun goor alif mara ayaan idiin mahad celinaynaa. Hooye, waddadii sida ahayd haddaad naga hagaajiseen, hooye adigana waan kuu ducaynayaa Cabdiraxmaan, si lagugu soo hiray sidii roobguyoo onkoday oo lagugu liibaan sidii laydha eebbaheen. Hooye waan kuu duceeyey, aad baan idinku mahad celinaynaa. Ma nihin intaydan xaasidaysa hooyo.
Ilaahay khayr ha siiye guddigii xaafadda iyo duqa caasimadda oo runtii culays weyne saaray dadaalkiisana leh. Inta badan waddada waxyeelada ku timid dadkaa sabab u ahaa. Hadday dadku ilaashan waayaan waddada oo ay ka dayn waayaan wixii waddada duminaya, dee adeer dowladda hoose iyo maayarku dee waddada tunka kuma wadayaan, habeen iyo maalinba ma hagaajinayaan. Marka ummadda waxaanu leenahay waar waddada ilaashadoo idinkaa lehe, dowladda hoosena male, cid kale dowlad sarena ma lehe, dadkaa waddada leh.
Dadku waa inuu ilaashadaa.
Waan uga mahadnaqaynaa dowladda, gaar ahaan dowladda hoose, waddada wanaagsan ay samaysay. In magaaladu ay sidaa wada noqotaana oo ay shaqada sidaa wada gutaanna waan ugu bogaadinaynaa.
Geesta kale, Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ahaa guddida xaafadaasi ayaa isna la hadlay warbaahinta, waxaana uu mahad celiyey maayirka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Halkan waxaynu barbar taagannahay waddadii Xero Awr ee cusbeedee la dhisay. Qofkii yaqaanay meeshan wuu yaqaanay. Boholaa ka dilaacay, odayaasha iyo islaamaha xaafadda ayaa ku wada jajabay, dadka baabuurtu jiidhaysa markuu gaadhiguisa godka ka baydh. Mashruuc fiican baa laga qabtay. Mashruuca waxaa iska kaashaday dowladda hoose oo maayirku kow uu ka yahay oonu u mahadnaqayno, iyo dadka xaafadda oo kaalin laba ilaabaana oo aad iyo aad u qiimo badan ka qaatay. Hadday shalay godad ahayd, dee maanta waddadaa basku maraayo ee baabuurta ayaacasa ayay noqotay. Waa dan guud oo cid gooni u lehi ma jirto waddada.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyan barnaamij kusoo gabagabayn lahayn. Waxauna noqonayaa kadib shir lagu kala kacay oo ka dhacay magaalada Baardheere saacad ka hor oo dhex maray saraakiil ka socday dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa soo baxay warar kale. Ismaaciil Cabdi Qorax oo ah guddoomiyaha degmada Baardheere ee dhowaan Jubbaland u magacooday ayaa ka madax adeegay dalab uga yimid dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorax ayaa la shiray saraakiil ka timid dhinaca Garbahaarey iyaga oo ka baxay magaalada Muqdisho sida la sheegay, waxaana laga codsaday inuu taageero dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse Ismaaciil Qorax ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay soo magacowday, sidaas awgeedna uusan raalli ka ahayn qorshaha lala rabo. Warar kale waxay sheegayeen in dowladda federaalka ay diyaarad, saanad iyo weliba hubsida ay degmada Baardheere u dirtay iyo ciidamo tababaran oo ku sugan duleedka degmada Baardheere. Ciidamadani ayaa waxaa la rabaa inay la wareegaan ammaanka guud ee degmada Baardheere oo ay ka saaraan deegaanadaasi Al-Shabaab, inkastoo Jubbaland halkaasi ay ku sugan yihiin. Xitaa askartani waxa ay la dagaalami doonaan cid kasta oo lagu maqlo in Jubbaland ay xiriir la leedahay, taasi oo weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona xiisada halkaasi ay ka taagnayd maalmihii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.